Iiraan markan waxa ay beegsatay saldhigyo ku yaala gudaha magaalada Tel Aviv. Jug culus ayaa laga maqlay saldhigga Revel. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda ka taagan Bariga Dhexe waqti xaadirkan, maxaa ka soo kordhay. Sidoo kale tan iyo maanta markii ay dileen Cali Larijani iyo sidoo kale Suleymaani, maxaa ka soo kordhay dilkooda? Iiraan miyay qarinaysaa in la dilay mas-uuliyiintaas? War weyn ayaa halkaasi ku gadaaman. Haddaba maxay ahaayeen labada nin ee Israa'iiliyiintu ay sheegeen in ay dileen? Boos noocee ah ayayse ka joogaan Iiraan? Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Sidoo kale tabinaden ama tabintan waxyaabaha aynu kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona saldhigyo hor leh ayay weerareysaa dowladda dalkaasi Iiraan, iyadoo aynu ognahay in madaafiicda aan kala joogsiga lahayn iyo sidoo kale gantaaladu ay ku weerarayaan saldhigyo hor leh oo ku yaala koonfurta bari ee Tel Aviv. Soo dhawaada saaxiibada aynu jecelnahayo. Haddii aad nagu cusubtihiin, halkan nagu soo bir, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Qodobkani waxaynu ku dari doonaa sargaalkii u qaabilsanaa Maraykanka ee la dagaalanka argagixisada waa uu iscasilay. Sababta uu isku casilayna qeyb ayay ka noqon doontaa. Saaxiibada aynu jecelnahay, haddii aad nagu cusubtihiin, nagu soo biira, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabino. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waa hagaag, waxaynu ku bilaabeynaa dilka ay sheegteen Israa'iiliyiintu in ay dileen Suleymani iyo sidoo kale Cali Larijani. Tan iyo markii ay soo baxday in ay dileen labadaasi nin oo mas-uul ka ahaa Iiraan, ayaa waxaa xusid mudan in dowladda dalka Iiraan ay qarinayso oo la leeyahay waa ay qarinaysaa labadaasi nin dilkooda. Waxaa la leeyahay sirdoonka Mossad si kaftan ah ama si dheeldheel ah wax kuma sheegaan, oo qofka ay dilaan waa ay sheegaan. Horey sidaas waxay ugu sameeyeen Ayatullaahi Cali Khamenei oo ay sheegeen in ay dileen sirdoonka Mossad, laakiin Iiraan waa ay beenisay. Laakiin ugu dambeyn waxay keentay in Cali Ayatullaahi Khamenei lagu dilay duqeyn ka dhacday Iiraan. Hadda saakay ilaa waqti xaadirkan idinla hadlayo, dowladda dalka Iiraan waxay beeninaysaa dilka Suleymani iyo sidoo kaleeto Cali Larijani. Taas beddelkeeda dowladda dalka Iiraan waxay sheegtay in labadaasi nin ay qaarijisay. Laakiin waxaa la isweydiinayaa goorta Iiraan ay soo bandhigi doonto misena ay daaha ka rogi doonto in labadaasi nin ay geeriyoodeen duqeyn ka dhacday gudaha magaalada Tehraan. Waxaase la isweydiinayaa dowladda dalkaasi Iiraan ma waxay daaha ka qaadi doontaa saacadaha soo socda in ay sii dayso dhambaal tacsi ah oo ku aadan in la dilay Suleymani iyo sidoo kale Cali Larijani? Waa waxa ugu badan ee majaladaha ugu waaweyn ee caalamka ka soo baxa ay haatan tubinayaan. Haddaba waxaa isweydiin mudan, labada ninin boos noocee ah ayayse ka joogaan dowladda dalkaasi Iiraan? Cali Larijani waa ninka ugu sarreeya hogaamiyaha ee golaha ammaanka ee dalkaasi Iiraan, wuxuuna ka mid yahay nin aad ugu dhowaa ninkii lagu magacaabi jiray ee la dilay, Aayatullahi Cali Khamenei. Dhinaca kaleeto, TV-ga qaranka Iiraan ayaa aqriyay fariin ka timid uu baahiyey Basij oo Israa'iil ay sheegtay inay dishay. Wariye ka tirsan kanaalka wararka ee telefishinka dowladda Iiraan ee RINN ayaa aqriyay fariin ka timid Suleymani oo ah taliyaha ciidanka Basij, kaasoo Israa'iiliyiintu ay sheegeen inay dileen. Fariintaas ayay dadka ugu baaqay inay ku biiraan socodka aaska loogu sameynayo kuwii lagu dilay markabka dagaalka ee Ares ee horaantii bishan. Wakaaladda wararka ee Tasniim Iiraan ayaana sheegtay in aaska lagu qaban doono gudaha magaalada Tehraan. Suleymani ayaanan weli lagu arkin isagoo hor fadhiya telefishinka dowladda iyo warbaahinta, taasoo ka dhigan in dowladda Iiraan ay weli ay wax ka og tahay dilka in loo geystay. Sidoo kale waxaa laleeyahay Israa'iil waxay sheegtay in madaxii amniga ee ugu muhiimsanaa Iiraan, Cali Larijani, lagu dilay duqeynta. Wasiirka difaaca Israel ee Israel Katz ayaa sheegay in Cali Larijani uu dhintay. War qoraala uu soo saaray Katz ayuu ku sheegay goor dhoweed in la ogeysiiyey geerida sargaalkan. Warbaahinta Israel ayaana tan iyo maanta waxa ay tibinaysaa in la dilay sargaalkii ugu muhiimsanaa, sidoo kalena uu ahaa ninkii ugu muhiimsanaa ee Aayatullahi Cali Khamenei ka garab fadhiyey, sidoo kalena inta badan ciidamada isku xeriyey. Israel waxay sheegtay inay mid mid u beegsan doonto hogaanka ugu sarreeya dalkaasi Iiraan. Waxaana xusid mudan in dowladda dalkaasi Iiraan weli ay sheegtay in arrintaasi ay waxba kama jiraan ku tilmaamtay.
Sidoo kale waxaa xusid mudan in labadaasi mas-uul ay kaalin mug leh ay ka qaateen sidii Iiraaniyiintu ay ula dagaalami lahaayeen hoggaanka ugu sarreysa Israa'il iyo sidoo kale Maraykanka. Waxaase xusid mudan in ilaa hadda xataa aanan la arkin ninka lagu magacaabo Mujtaba Khamenei, inkastoo fariin uu soo qoray un keliya laga akhrinayo telefishinada. Hase yeeshee waxaa xusid mudan in Israa'il ay wacad ku martay in ay baabi'in doonto dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale hoggaanka ugu sarreeya dalkaasi Iiraan. Horey waxaa warbaahinta loo aqriyey, loo sheegay in labadaasi nin ay nool yihiin, inkastoo dowladda dalkaasi Iiraan ay sheegtay in raggaasi ay nool yihiin, sidoo kalena ay ka badbaadeen iskuday dil oo ay Israa'iiliyiintu ay doonayeen. Waxaase xusid mudan in dowladda dalka Israa'il iyo sidoo kale Maraykanka ay ku fikirayaan inay sii wiiqaan awoodda hoggaanka ugu sarreysa ee dalkaasi culimmada ah ee Islaamka ee dalkaasi Iiraan, ee nimanka ugu sarreeya ee lagu magacaabo Shiicada, kuwaas oo dhibaato ku ah ee ay sheegeen Bariga Dhexe. Israa'il iyo Maraykanka waxay sheegeen in hoggaanka cusub ee Iiraan haddii wadahadal ay diyaar u yihiin inay mar kale soo hor fadhiistaan, laakiin waa ay diideen midaasi. Haddaba waxaa la isweydiinayaa goorta Iiraan ay sida rasmi ah u tabin doonto geerida labadaasi nin. Waxaa la isweydiinayaa, Iiraan miyaa qarinaysa raggan mise Israa'iil ayaa been ka sheegaysa? Waa waxa ugu weyn ee waqti xaadirkan warbaahinadu caalamka ay tabinayaan. Israa'il waxay leedahay Suleymani iyo Cali Larijani waan dilnay, laakiin Iiraan waxay leedahay waxaas waxba kama jiraan oo gebi ahaanba waa been abuur ayay leedahay. Taasi oo la macno ah in dowladda Israa'il ama Israa'iiliyiintu, gaar ahaan sirdoonkooda Mossad, ay si kaftan ah ama si dheeldheel ah aysan wax ku sheegaynin. Xaaladda Bariga Dhexe waxay u muuqanaysaa mid ay faraha kasii baxayso, inkastoo ay xusud mudan tahay in duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee ku soconaya Israa'iiliyiinta waqti xaadirkan, gaar ahaan saldhigyada ugu waaweyn ee Rafael ee ku yaala dalka ama dowladda Israa'il, meelaha ugu muhiimsan ee militarigu ay degan yihiin. Saldhiggaas ayaana goordhow la weeraray oo ay Iiraan gantaallo culus ay la dhacday. Waxaase xusid mudan in Israa'iiliyiintu maalinba maalinta ka dambeysa baaba loo daarayo. Toddobaadkii saddexaad ayuuse dagaalka galay. Xaaladda Bariga Dhexese waxay u muuqataa mid ay iyadu xukumayso dowladda dalkaasi Iiraan. Israa'iilna waxaa la leeyahay xaaladda ayaa kusii xumaanaysa. Dadku weli waxay ku hoos jiraan qeybaha ugu hooseeya dhulka hoostiisa, iyadoo digniino horle laga bixinayo weerarada Iiraaniyiintu ay soo qaadayaan. Wixii wararkaasi ka soo kordha Israa'iiliyiinta oo sheeganaya in Cali Larijani iyo Suleymaani ay dileen, duqeymo oo weli ku soconaya Israa'iiliyiinta, iyo wararkii ugu dambeeyey oo sheegaya in waqti xaadirkan duqeymihii ugu cusla ay ku soconayaan gudaha Tel Aviv, iyo dowladda dalka Iiraan oo beenisay dilka hogaamiyaashaas ay sheegatay Israa'iiliyiintu. Wixii wararkaasi kusoo kordhaa, Iiraan miyaa qarinaysa mise Israa'iil ayaa been sheegaysa? Waynu ogaan doonaa ayaa la leeyahay saacadaha ugu soo horeeya ee maanta ilaa caawa inta ka dhiman ayaa la leeyahay. Wixii wararkaasi kusoo kordha soo dhawaada. Ugu dambeynna markaynu egno, mas-uul u qaabilsanaa Maraykanka ee dhinaca la dagaalanka argagixisada ayaa iscasilay. Mas-uulkan ayaa waxaa lagu magacaabaa la leeyahay, mas-uulkan ayaa waxaa lagu magacaabaa agaasimaha xarunta qaranka ee la dagaalanka argagixisada ee Maraykanka ayaa baraha bulshada kaga dhawaaqay inuu xilka iska casilay, isagoo sheegay in uusan damiir wanaagsan ku taageeri karin dagaalka ka socda Iiraan. Aqalka Senate-ka ayaana xaqiijiyey Joe Kent inuu yahay qofkii uu Trump u doortay doorka bisha Luulyo ee lasoo dhaafay. Isagoona ka hadlay Trump warqadda iscasilaada, Kent wuxuu yidhi: "Iiraan waxay khatar uma soo jeedin qarankeenna, wayna caddahay in dagaalkan uu ku bilaabanayo cadaadis uu kaga yimid Israa'iil iyo ololaha Maraykanka. Aniguna ma doonayo," ayuu yidhi, "in dagaalkaasi uu sii socdo." Sidoo kale waxa uu sheegay: "Anigoo ah agaasimaha xarunta qaranka ee la dagaalanka argagixisada ee dagaalka Maraykanka, waxaan u arkaa mid Israa'iiliyiintu ay iyadu kaga faa'iideysanayso Maraykanka." Aqalka Cadna ka hor inta uusan Trump kula hadlin wariyaasha xafiiska xogeyaha saxaafadda ayaana ka soo saaray John Kent in markii hore iscasilay xilka agaasimaha xarunta qaranka ee la dagaalanka argagixisada Maraykanka, isagoona sheegay inuusan taageeri karin dagaalka. Xogeyaha saxaafadda aqalka ayaana berihiisa bulshada soo dhigay qoraal uu ku sheegayo in Kent warqadiisa iscasilaada uu ku qoray sheegashooyin badan oo been abuura, gaar ahaan hadalkii Kent ahaa in Iiraan aysan halis ka soo dhow ahayn qarankeenna.
Wuxuuna sheegay in Iiraan iyadoo Maraykanka un keliya ay weerarayso, sidoo kalena uu qarankeena dhibaato uusan ku noqon. Agaasimahan ayaana noqonaya nin aada saaxiib ula ahaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, waxayna midaas keentay inuu xilka iska casilo. Wixii wararkaasi kasoo kordha halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibadaynu jecelnahay, haddii aad nagu cusubtiin nagu soo biir, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Nabadgelyo.